Wuxuu yidhi dadka si qaldan wax u bixinayo actionada ha joojiyaanuu yidhi. Kajol waa jaceylkayga, waa xaaskayga, waa ilmahayga hooyadooda, meel weyn ayay iga taagan tahay. Waxaan u raacsiinaya, uu yidhi, dadka hadday dhagoola yihiin iyo camoole hadday yihiin in aan wax fahansiiyo, sababtoo uu yidhi horta qoftan waa actorad caan ah, misna hadday rabto in ay Shah Rukh Khan ama dad kale in ay la haasawdo. Alaaba waxaan jeclahay wixii soo dhaca inaan idin soo gudbiyo. Asxaabay, waad xasuusantihiin aan u malaynaa video aan 2 isbuuc ka hore aan sameeyey oo ahaa Kajol iyo Shah Rukh Khan oo isla fadhiya, misna Ajay muku jecla Shaaruuqow markii aad adiga la samaynaysid Kajol filim, oo Shah Rukh Khan uu dhahay runtii aniga Kajol waxba iganama dhexeeyo, in aan wax isla samayna maahine dad way jirtaa shaqada ay isula baxdo, dadkaas oo kale ayaa nahay. Ajayna saaxiibkeyga waaye, weligeyga xumaanna naskay dhexdhicin, qaladna yaan la fahansiinin. Okay, videogaas marka video waa ka dambeeyey oo hadda oo ku jira adiga 5 maalmood ka hore. Filimkan lagu magacaabo Dilwale Dulhania Le Jayenge, DDLJ. Horta filimkaas waa filim weyn, waa filin iskoorkiisa xirmay, waa filin mar walba markii la saaro oo dadka uu cusub yahay. Dilwale Dulhania Le Jayenge waxaa jiro dalkan Ingiriiska in loo sameeyey DD Dilwale Dulhania Le Jayenge DDLJ. Waxaa loo sameeyey taalo oo ah Simran iyo Raj, posterkooda ayaa lagu dhejiyey labada dhinaca taalada laga dhigay. Marka waxaa la gaaray sanad xuseedka filinkaasi iyo iskoorka uu dhigay iyo 100 maalin uu socday, hadda dhow uu iskoorkiisa wili sidiisa uu yahay. Waxaa loo yeeray Kajol iyo Shaaruq in sanad guuradaas ay u sameeyeen meesha. Okay, Kajol marka ciyaalkaiyo wadatay way baxday, Shaaruqna kaligiisa ayuu ahaa. Markii inta aan la aadin meesha, Shaaruqan waa la wareysanaya, wuxuu yidhi muddo 28 sano ani iyo xaaskeyga waan isdagaali jirnay, balse dagaalkaas mar walba aniga guuldaro ayaan la kulmi jiray, ma aana guulaysa jirin, waana ku faraxsanahay. Waxaa laga soo qaatay Ajay isagoo dhahayo aniga Kajol jeceelaan isu guursanay, waana isku faraxsanahay. Waxaa la soo qaatay, u fiirsaya, waxaa la soo qaatay Kajol oo dhehaysa guriga markii la joogo Ajay hooshiisaa ka badan, farxad iyo qosol iyo maba ka gaaraba. Arrimihiyaa liisu keenay iyo Shaaruqan, Kajol iyo wiilkeeda oo meesha taalada joogaan oo ku faraxsan yihiin, video laga soo duubay, aad u malaysid in ay ayagaba family yihiin oo ninkii qaba Kajol uu yahay Shaaruqan. Waxyaabaha la raadinayo waa waxaas. Kajalaa la waraystay marka markay meesha ay kasoo tageen, Kajalaa la waraystay, waxaa la yidhi farxaddan kaa muuqato runtii maxay tahay? Ayadana si daacad ah ay ugu jawaabtay, waxay tiri waxaan ku faraxsanahay sanad guurada DDLJ, means Dilwale Dulhania Le Jayenge, oo dib anaga aan ugu soo laabanay. Waxaa la yidhi farxadda kaa muuqatay adiga, Shaaruqan, maxaa la dhahayo, Yuk Dev, waxaan ila maleeyaa family isku xiran inaad tihiin. Allay lehe idinka inaad family ahaatiin ayaa wanaagsaneed. Dadka qaar waxay sheegayeen live ayay eed sheekada, dadka qaarna waxay dhahayeen Recording ayuu ahaa, live ma ahayn. Ajay waa xanaaga hadduu dhahay, wuu gaduutay, balse Shaaruqan waa nin jiro, waa nin caaqil ah. Mar walba Carabta markay dhahayaan "Alcaaqil maa yaxtaaj alwasiya", waa sax. Qofka caaqilka ah sheekada dhan in loo dhammeeyo ma barabo, haddii loo bilaabo asaaba fahmayo. Shaaruq wuu soo istaagay, wuxuu yidhi: "Runtii meeshaan farxadda aan u imaanay ayaa mid weyn ah, walow aan ka sii jeclaan lahaa saaxiibkayga marna walaalkayga Ajay Devgan in uuna la jiro, uu farxaddanna la qaato, sababtoo ah uu yidhi aniga waxaan ahay farxad sameeye." U fiirsa Shaaruqan hadalkiisa. "Farxad sameeyaan ahay," uu yidhi, "ma ihi farxad burburiye. Laakiin markay sheekadu heerkan ay marayso, waxaa habbooneed familka dhan in ay issoo wada raacaan. Kajal waxaan leeyahay," uu yidhi, "adiga iyo ciyaalkaaga iyo ninkaagaba in aad mar walba ku waartaan farxad, mar walba in aad ku jirtaan kalsoonidan hadda idinka aad ku jirtiin aysan burburin." Meeshaanuu yidhi waxaan kaloo ka salaamaa, uu yidhi, waxaan kaloo ka salaamaa Ajay oo si qaasa aan u leeyahay, booska adiga aad ka maqan tahay Yug aniga ayaa u taagan. Tan Kajal aniga shaqa kuma lihi, laakiin Yug intuu meeshaan joogo anaa ilaalo ka ah, anigoo King Khan ah ayaa ilaalo ka ah. Intaasoo dhan asxaabay horta waxaa la yidhi Shaaruqan wuxuu kalsooni gelinayaa ninka Ajay la yiraahdo. Dad badan ayaa commentiyaal ka soo hadleen, "Ajay xanaaqaaga saan waaye, kida waaye." Xataa video waxaa lagu soo qaatay, video ay shuminayso naagtan lagu magacaabo Tabu. Balse Ajay laftirkiisa waxaa la leeyahay qofka markuu xanaaqo oo xanaaqiisa alaylehay uu kontarooli karo, ninkaas ayaa ninka ragga ah. Kan xanaaqiisa kontarooli waaye sember waa dhiman yahay, sababtoo ah xanaaqa waxbuu ka hadleeya. Waa sax, diinta Islaamkaa qabto. Ajay marka waa iskontaroolay. Wuxuu yidhi dadka si qaldan wax u bixinayo egshamada ha joojiyaanuu yidhi. Kajal waa jaceylkayga, waa xaaskayga, waa ilmahayga hooyadooda, meel weyn ayay iga taagan tahay. Waxaan u raacsiinaya, uu yidhi, dadka hadday dhagoola yihiin iyo camoole hadday yihiin in aan wax fahansiiyo, sababtoo uu yidhi horta qoftan waa agtarad caan ah, misna hadday rabto in ay Shaaruqaan ama dad kale in ay la haasaawdo, anigama aysan i guursan lahayn. Kalsooni intaasaa igu filan, uu yiri Kajal isiisay, anigana kalsooni intaas midka weyn ayaan siiyey. Runtii Ajay waxaan leeyahay saaxib waa ku wataa. Wuxuu yidhi dadka macnaha oo hadallada xun meesha dhigaya iyo wax yar fursadaha gaadayaan, dadka aan aqaano weliba oo director ah ku qorayaan, walle farxaddan waxaa loo maleeyaa in ay family wada yihiin, inaa hee family ay wada yihiin dadkan. Dadkaas waa family, uu yiri, waa family isjecel weliba, balse waxay isu jecel yihiin ma ahana, yiri, saqajaannimo, walaaltinimo iyo wada shaqayn, iyo intaasoo sano ayaa la wada shaqaynaya. Shaaruq ma aha nin u baahan xaasdadow. Aniga xaaskayga waa ku kalsoonahay. Haddaana ku kalsoon lahayn Ingiriiska uma diri lahayn, uu yiri, filin samey ma dhihi lahayn, waa ka jooji lahaa, ayuu yiri. Laakiin kalsoonida aan qabaan leeyahay dadkan yay isku dayin inay burburiyaan, ma aha mid ay burburi karaan. Ajay waa ku wataa, Ajay waa ku wataa. Walow qofka bini'aadanka niidiisa anaga aanan sheegi karin, laakiin waxaan sheegi karnaa kalsooni. Horta kalsoonida gabadha ayaa ninkeeda sii karto. Kajal markaas kadib waxay ay dareentay In meesha war uu socdo, war suuqeed ah, oo Ajayna xoogaa yar farxaddii ay ugu soo tagtay inuusan lahayn. Surprise ay u samaysay, walow surprisekaas aysan sheegin. Ajeyo soo qoraya "Kajal, I love you. Kajal, I trust you. Kajal, I miss you." Saddex erey ugu soo qoray ayay soo dhigtay. Dad bay tusinaysaa. Marka damiinow waxbaro, Shaaruqan iyo Kajal waxba kama dhexeeyo. Ha isku ridin marka, ha isku ridin. Dadkan waa isku kalsoon yihiin, dadka isqabaan. Asaga xaaskiisu ku kalsoon yahay. Shaaruqan wuxuu ku leeyahay 28 sano dagaalan ku jira, aniga xaaskayga mana ka guulaysan, ayada la iga guulaysanaysa. Intaas ay ku eg tahay. Marka adigana is ilaali, Kajal, is ilaali. Wasalaamu calaykum waraxmat.